Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalsame TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidanka difaaca Puntland oo xasuuqii ugu baanaa u geystay xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish xilli firxadkooda ay ku daba joogaan. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa culimo adduun iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah oo markaan ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxda Daacish iyo Puntland oo waddo qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Haddaba intaana gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatay in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto. Halkan waa Kalsame TV. Waa hagaag. Sida badankiin aad ka war haysaan, ciidanka difaaca Puntland waxa ay ku jiraan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Daacish, xilli saacadihii u dambeeyey ciidanka Puntland ay u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan saldhiggii ugu weynaa ee xubnahan ay ku dhumaalaysanayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waana saldhigga markaasi ay ku lahaayeen aagga Toga Miraale. Waxaana haatan wararka aynu markaasi wararka aynu helayna ay sheegayaan in xubno sarsare oo kooxda Daacish ka tirsan lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday aaggaasi. Haddaba kooxdan oo naflacaari ah islamarkaana habqankooda uu ku baahayo deegaano hor leh ayaa waxaa haatan wararka aynu helayno ay sheegayaan in ciidanka difaaca Puntland hal goob keliya ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo isugu jiro Carab iyo sidoo kale Afrikaan kale oo madow. Haddaba dagaalka shalay kadib kooxdan ayaa isku dayday in maanta oo Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil, in ay u soo dabamaraan deegaano ay markaasi horey ugu sugnaayeen ciidamada difaaca Puntland, balse ciidanka difaaca Puntland oo ka war helay islamarkaana hayay xogta kooxdan ayaa fashiliyey weerarkaasi, waxaana taa beddelkeed khasaare xooggan iyo jab loo markaasi la gaarsiiyey kooxdii isku dayeysay in ay weerarka soo qaado. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku ammaanayaan ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah howlgalka baaxadda leh ee ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad, waxaana isa soo taraya guulaha isdabajoogga leh ee ciidanku ay gaarayaan marba marka ka dambayso. Waxaana haatan howlgalka oo lagu guda jiro wejigiisii saddexaad uu u muuqdaa mid markaasi soo gabagaboobayo marka loo eego sida loo wiiqay awoodda kooxdan. Waxaana war ka soo baxay taliska ciidanka difaaca Puntland lagu sheegay in la dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ajaanib ahaa dhammaantood, islamarkaana meydadkooda ay markaasi haatan ay yaalaan deegaano markaasi lagu diriiray oo ka tirsan aagga Toga Miraale. Waxaa barbar socdo dagaalka ay wadaan ciidamada difaaca Puntland duqaymaha ay geysanayaan diiradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta iyo kuwa Maraykanka ee Africom, waxaana duqaymahan ay dhabarjab xooggan u geysteen awooddii kooxdan oo markaasi sahashay in si deg deg ah lagu wiiqo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in dagaalka oo haatan u muuqda mid gabagaba ah in maalmaha markaasi soo aadan in warbaahinta ay la hadli doonaan kuna dhawaaqi doonaan in lasoo gabagabeeyey howlgalka lagula jiray kooxda Daacisha wejigiisii saddexaad. Waxaana la filayaa in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu warbixin ka dhegaysto taliska ciidanka difaaca Puntland. Ciidamada ayaa waxaa haatan ay ku raad joogaan firxadka kooxihii isku dayey in ay weerarka soo qaadaan, waxaana qorshaha uu yahay in markaasi laga daba tago meel walba oo ay tagaan. Kooxda Daacish ayaa waxaa markaasi la aaminsan yahay in ay ku hungoobeen damacoodii ahaa in ay saldhigyo waaweyn ka samaystaan qaybo ka mida Puntland, taas oo markaasi ay gaashaanka u daruureen shacabka iyo dowladda Puntland oo isku duuban islamarkaana ka hortegay. Waxaana kooxdan haatan lagu soo warramayaa in gebi ahaanba laga tirtirayo buuraleyda Calmiskaad oo muddo sannado badan ah halkaasi gabaad ka dhiganayay. Qorshaha xiga ayaa waxa uu yahay in ciidanka difaaca Puntland ay u jihaystaan, sida xogta aynu ku helno, dhinaca Calmadow, islamarkaana ay ku baacsadaan kooxo markaasi la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Waxaana Puntland ka go'an in ay soo afjarto cid walba oo markaasi caqabad ku ah jiritaanka dowladda Puntland.
Iyo shacabkooda, islamarkaana la wiiqo awoodda kooxaha. Waxaa la xasuustaa in muddo ama ay raahdee sanadkii 2016-kii in ay isku dayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay markaasi galaan togaga Suuj iyo sidoo kale Garmaal, islamarkaana ciidanka difaaca Puntland ay cagta mariyeen kooxihii weerarka soo qaaday, qaarkoodna ay maxaabiis ahaan u qabteen. Inkastoo xilligaasi wixii ka dambeeyey kooxda Al-Shabaab aysan u suurtagelin in weerar culus oo kaa la mida ay ku qaadaan gudaha deegaanada Puntland, haddana waxaa markaasi Puntland ay la kulmaysay sannadihii ugu dambeeyey culaysyo markaasi kaga imaanayay kooxda Daacish, kuwaasoo falal amni darraa ka geysanayay deegaano ka tirsan Puntland, haba ugu badnaatay gobolka Bari. Shacabka Puntland ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka deegaanada Puntland, xilli lagu soo warramayo in ay markaasi kala shaqeynayaan laamaha ammaanka sugidda ammaanka guud iyo sidoo kale in laga hortago firxadka kooxda Daacish si aysan dib ugu soo laaban magaalooyinka waaweyn oo aysan dadka ugu dhex dhuuman. Waxaana laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ay horay shacabka ugu amreen in guryahana aan laga kirayn karin dad aan markaasi la aqoon, islamarkaana la soo dhoweysan karin, taa beddelkeedna laamaha ammaanka lagu wargeliyo si ay u xaqiijiyaan dadkaasi waxa ay yihiin iyo sidoo kale sida ay deegaanada Puntland kusoo galeen. Puntland ayaa waxaa caqabadda ugu weyn ku noqday ah dadka markaasi ajaanibta ah, waxaana kuwaasi lagu soo warramaya in ay ka qayb qaateen dagaalka markaasi ee dowladda Puntland ay kala kulantay kooxda Daacish, islamarkaana sannadihii ugu dambeeyey ajaanibta ku qulqulaysay deegaanada Puntland ee Carab iyo sidoo kale cajaba lahaa in ay qayb ka qaadanayeen kooxda Daacish, islamarkaana ay ka barbar dagaalamayeen. Balse haatan waxay u muuqataa in amuuraha isku soo idlaanayaan, islamarkaana kooxdan awooddooda la wiiqayo, islamarkaana ciidamada difaaca Puntland ay haatan ku dhow yihiin goobihii ugu dambeeyey oo ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarsareeya ee kooxda Daacish. Puntland horey waxa ay amar u duldhigtay xubnaha ugu sarreeya kooxda Daacish oo ay markaasi ugu baaqday in aysa soo dhiibaan. Haddii ay taa ka dhaga adeegaanna, taa beddelkeed ay la kulmi doonaan ciqaab adag, islamarkaana lagu duqayn doono goobaha ay ku sugan yihiin. Haatan qorshaha waxa uu yahay in ciddii isa soo dhiibto si nabadgelyo leh markaasi ee lagu wareejiyo cidda ku shaqada leh, islamarkaana la hubiyo. Balse haddii ay ka dhaga adeegaan amarka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu duldhigay xubnaha ugu sarsareeya kooxda Daacish in ay markaasi u hoggaansamaan, haddii taa ay diidaanna ay la kulmi doonaan ciqaab markaasi adag oo ay marsiinayaan ciidanka difaaca Puntland. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe-ka aad markaasi noo taabato, islamarkaana muuqaalkan like aad saarto. Taas waxay naga saacidaysaa in macluumaadkeena uu gaaro dad kale oo badan. Mahadsanidin.